Inkastoon dad xun ka dhashay oo aan wixii soo sheegay aanan maaragtay aysan xasuusanaynin, waan idinku celinayaa. 2024 waxaan sheegay inay dhici doonto masiibadii adduunka ugu weyneyd ee ah dhulgariir iyo badda inay hal mar adduunkan qarqinayaan dalalka waaweynka sida maaragtay labadii madaxweyne hadda kulmayay dalalkooda, Jabaanka, xeebaha Soomaaliya iskaga fogaada. Taariikh waxaasna waxaa waaye caradii Ilaahay dadkii masaakiinta Falastiiniyiinta la laynayay ee lagu daawanayay, maadaama dunida dulmiga inta la eg waxba ka qaban kari weyday, Ilaahay jawaabtiisiiba hadda la helayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa in milyuumaad dhaafi doonaan dadka dhammaan doono. Wixii xeebaha u dhowow, salaada ku dadaal, nasiibkiin wiilka mucsada. Inta haddaad aragtaan xitaa inta igu soo laabataan ma dhahaysaan war inta noo hadhina badbaadiya, Ilaahay baa wax badbaadiya ma dhahaysaan. Kaalaya, kitaabka Ilaaha idinkugu yeerayaa. Haddaad diidaan, ku cimri qaata dunida haja waxaa soo socda masiibooyin aan taariikh weligeed lagu arkin. Dhulgariir iyo bad wada socda dalalka ku dhufan doono, milyuumaad galaafan doono noloshooda. Waxaa kaloo isagana la socda cudur aada u xun. 2024-tii baan sheegay, qof kale kamaada maqal wiilka micisa. Haddana waxaan ku xusuusinayaa inaad xasuusnaato wiigan baa uu dhici karaa, bisha sagaalaad bay dhici karaan, bisha 10aad bay dhici karaan. Badaha iskaga fogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliba midda aan ka baqay waxaa waaye markii daadadka iyo dhulgariirka dhaco, hubkii ay dadka ugu faanayeen inuu ku qarxan ka yaabanahay oo masiibo kale sii noqoto. Soomaaliya, Ilaahay ka baqay, kaalaya kitaabka qaata. Akhrisamaan baa lagu jiraa, badahana ka dheeraada. Inta haddaa aragtaan maad ugu soo laabanaysaan? Maya, qoom meel loo wadaa tahay, qoom la halaagayaa tahay. Marka intaa ka badan Ilaahay unbaa ku badbaadin kara, anigu kuma badbaadin karo. Khayr baan idiin jiray insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda badbaadiyo.